Maanta libin weyn bay noo soo hoyatay haddaynu nahay shacbiga Somaliland oo aynu muddo 34 sannadooda sugaynay inaynu ka midho dhalino. Waxaan shacbiga ugu mahadnaqayaa inay muujiyeen adkaysi iyo dulqaad. Halkan dheer baa la soo galay, maanta midhihii ugu horreeyey ayaynu dhadhaminaynaa. Guusha ay noo soo hoyatay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaan shacbiga leenay, aqoonsigaa layna aqoonsaday wax badan buu huban yahay, wax ku farxaa iyo wax ka naxaa. Waa siduu caalamku u abuuran yahay. Siyaasadda waa iskaashi, waa kooxaysi isku dana ah, danaana dadka iswada raacaysa. Maanta Somaliland qiimo weyn oo taariikhi ayagu fadhida. Shacbigeedu 80% waa dhallinyaro ku barbaartay waddankan oo xora, laakiinse intaa sugaysay iyagoo caalamka ka mid noqda oo caalamkooda caalamku ka dhex muuqdo inay la kulmaan. Maanta kow bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyo mar saddexaadba madaxweynaha oo Ilaahay la qabtay ballankii uu qaaday in sanadka ugu horreeya uu aqoonsiga keeno. Tii oo Ilaahay u suurtogeliyey ayaanu mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland. Waxaan farayaa oo kow ka ah iyagoo ilaasho jiray awalba amnigooda inay labalaabaan. Waxay yeelanayaan cadow ka xun. Aqoonsigeennaasi innaga cid gaara uu cadaawadaynu ugu haynaa ma jirto, cid gaaraynu ku dhibaynaa ma jirto. Hadday tahay waddamada jiiraankeenna, haddaynu dadka mucaamaladu inaga dhexayso, awalba adduunyada waynu macaamili jirnay. Inaynu hore ugu maraan mooyaane, wax ku tarra mooyaane, innagu cadow ma lihin gaara ooynu eryanayno maanta. Waxsaan leenahay kuwa maanta ka xun ay Soomaaliya kow ka tahay ee u arka inay Somaliland cadow tahay, waxaanu leenahay war annagu Soomaali cidna cadaawaday mayno, laakiinse intiina wada joogta ee madaxda u tihiin uu Xasan Sheekh leeya maantan doorasho u qabanaya, nabadgelyo ku maamul oo Somaliland iska ilow, adduunyada way ictiraafeen. Shacbiga sidaan u sheegay, maanta halkan waxaa ila jooga guddoomiyihii gobolka, duqii magaalada, guddidii nabadgelyada caasimadda. Waxaanu ku gornay iyo ciidamadii amniga oo dhan inay labalaabaan nabadgelyada. Waxaan leenahay shacbiga Somaliland maanta farxad bay ku dabaaldegayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu bashbash iyo barwaaqo ay noqoto, caalamkana aynu noqonno waddan wax ku soo kordhiya ee waddan cid dhiba inaynu noqon. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantii bahda warbaahinta. Idinka laftiina waxaa la doonayaa inaad da qayb weyn xorriyaddaa ka qaadataan maanta oo aqoontaa u leedihiin caalamka gaadhsiisaan farxadda shacbiga Somaliland. Ciddiina aqoonsatana aynu u mahadnaqno. Inaynu caalamkana wax ku kordhino mooye waxba ka dhimi mayno. Xasadku wuu iska baxayaa, cidna erya mayno, cid cadaawaday mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab ayaa saxaafadda la hadlay. Sidoo kale hadda waxaa la hadli doona saxaafadda duqa magaalada Hargeysa. Qabso guddoomiye, qabso.
والصلاة والسلام على رسول الله.
Hayna jaamgarina.
Waxaynu u taagannahay in aynu hambalyada qiimaha leh, ictiraafka Ilaahayna siiyey, inaynu Ilaahayna ku mahad celinno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina ugu mahad celinno dadaalkii dheeraadka ahaa uu sanadka 12-ka bilood ugu galay in uu ku keeni doono aqoonsiga. Ilaahay baana isaga u fududeeyey. Alxamdulilah, waynu hambalyaynaynaa, waanaynu bogaadinaynaa. Waxaa kaloo aan Reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka kan Maroodi Jeex oo dadka ugu tirada badan ay dalka ku nool yihiin, in aynu nabadgelyada ilaalinno, qof walibana uu boolis noqdo, qof walibana uu wadajirka iyo walaalnimada dadka ka shaqeeyo, inaynu gacmaha isqabsanno, in aynu wax liyo wixii dhib ku keenaya dalkeenna aynu il gaara ku hayno, meel uga soo wada jeedno danteenna iyo amnigeenna iyo istiqraarkeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Waxaynu u baahannahay in aqoonsiga Ilaahay inoo keenay ee taariikhiga ah, historicalka ah, inaynu ku mahad celino. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan reer Somaliland hambalyada ay direen, bogaadinta ay direen, isu soo baxa nabadgelyada ah ay direen. Waxaanaynu u baahannahay, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, in aynu nabadgelyo ku dabaaldegno, nabadgelyo ku faraxno. Waxa liyo wixii khalkhal iyo amni darro iyo nabadgelyo xumo inoo horseedayana aynu meel uga soo wada jeedsanno. Midda kale, waxaan boorinayaa inaynaan innagu, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, aynaan ku fulin gacmaheenna sharciga. Cid kasta oo wax qoonsata, wax dareentaa, tuhungalo, booliskaa loo sheegaya, booliskaa wax ka qabanaya. Innagu iyaynaan innaga dhexdeenna fawdo abuurin. Cid kasta oo fawdo abuuraysa, cid kastoo nabadgelyo darro wada, cid kastoo amnigeenna aynu u aragnay inay khalkhal gelinayaan, ha loo sheego booliska meelaha ugu dhow. Aynu xuduudaheenna adkaysanno, meelaha checkpointiska ama laga soo galo magaalooyinka iyo degmooyinka oo dhan aynu ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayuu ahaa. Waa maayar ila qabso. Kana ila qabso maayar.
Maar hore sar.
Ay, ay.
Yar soo gaar baxa sax kamarada laga sheegay. Iyo dib laga baxa. Allo waa in ku dar sax waa baxay. Maar hore sar.
Maanta waa maalin weyn weeye, Ilaahay baa weyne. Waa maalin shacabka Somaliland ay in badan sugeen ay u samreen, samir ay ku sugeen, samirna ay ku maalayaan. Dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland way faraxsan yihiin, laakiin waxaan doonayaa inaan shacabka xasuusiyo intaa faraxsantiin in laeg ayay qaar kalena ka xun yihiin, way ka naxsan yihiin inaad aqoonsi adduunka ka heshaan. Kuwaasi waxay maleegayaan in ay curdundhaliyaan aqoonsigaa Somaliland u yimi. Qaar kaloo badan baa soo socda. Shacabka reer Somaliland waxaa laga doonayaa, ictiraafku mas-uuliyad buu u baahan yahay, adduunka inaynu tusno ayuu u baahan yahay dalkan inuu yahay dal wanaagsan oo nabdoon oo adduunka nabaddiisa wax ka taraya, dal wanaagsan oo dadkiisu ay ku nool yihiin iyagoo raalli ka ah, madaxdoodana ay doortaan, dal wanaagsan oo mandaqadan Geeska Afrika wanaag iyo nabad iyo horumar u soo kordhinaya. Taas waxaa la soo tijaabiyey 34 sano oo adduunku inaga sii jeeday oo waxbayna tari waayey ayaynu nidhi wa dalkan Somaliland la yidhaahdaa xitaa hadduu aqoonsi waayo uu shaqaynaya, waanu shaqeeyey. Marxuum.